Minnesota maantay waa u dabaaldeg. Waxaa ka socda fantasiyo lagu soo dhoweynayo guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz.
I'm here today because I found such a leader. Governor Tim Walz of the great state of Minnesota.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Kamala Harris, ahna musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee madaxweynaha dalka Maraykanka, ayaa guddoomiyaha gobolka Minnesota, mudane Tim Walz, waxay u dooratay inuu noqdo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka, isagoo kala qayb galay isu soo bax ballaaran oo maanta ka dhacay magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay waxay ugu qabteen magaalada St. Paul ee magaala madaxda gobolka Minnesota. Madaxweyne ku-xigeenka dalka ayaa u xulatay musharax madaxweyne dalka Maraykanka xisbiga Dimuqraadiga, halkaas oo uu khadka live-ka uga soo qayb galay Tim Walz iyo weliba Kamala Harris. Tim Walz waa siyaasi Maraykan oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, wuxuuna dhashay 6dii Abril 1964-tii, wuxuuna ku dhashay magaalada West Point ee gobolka Nebraska, wuxuuna magaaladaasi ka qaatay shahaadada koowaad ee jaamacadda Chadron State College. Sanadkii 1989-kii wuxuu ku biiray ciidamada kaydka qaranka Maraykanka, halkaasoo uu kasoo shaqeeyey muddo 24 sano ah, isagoo leh darajada master sergeant. Sanadkii 2006-dii waxa uu ku guuleystay doorashada golaha wakiilada Maraykanka, isagoo matalayay degmada koowaad ee gobolka Minnesota laga bilaabo 2007-dii ilaa iyo 2019-kii. Sanadkii 2018-kii waxaa loo doortay guddoomiyaha gobolka Minnesota, waxaana xilligaas loo dhaariyey 7dii Janawari 2019-kii. Muddadii xileedkiisuna Walz waxa uu diiradda saaray horumarinta adeegyada bulshada, waxbarashada iyo la dagaalanka COVID-19. 2022-kii waxaa mar labaad loo doortay guddoomiyaha gobolka Minnesota. Musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Maraykanka Kamala Harris iyo siyaasiga ay soo xulatay inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenkeeda, guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz, ayaa xalay markii ugu horreysay si wada jir ah uga qayb galay ololaha doorashada. Tim Walz oo shaqooyin badan ka soo qabta dalka Maraykanka, hadday ahaan lahayd Kongareeska, guddoomiyaha gobolka Minnesota, macalin, askari iyo weliba coach ama tababare, ayaa waxaa soo dhoweeyey dadweynaha ku nool gobolka Minnesota, iyagoo sheegay shaqada uu qabtay, shaqada uu horay u qabtay iyo weliba sumcadda uu ku dhex leeyahay bulshada gobolka Minnesota. Waxaana dadka reer Minnesota ay maanta u tahay maalin ka duwan maalmihii hore.
Aad iyo aad bay maanta farxad noogu tahay, maadaama la caleemo saaray ama la xushay guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz. Tim Walz wax badan baa wada shaqaynay xisbiga iyo dhammaan waxyaalo badan oo la taaban karo ayaan u qabanay bulshada, bulshalweynta gobolka Minnesota. Maantana waxay noo tahay farxad in la door in loo caleemo saaray inuu noqdo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka.
My name is Representative Maria Isa Perez Vega, right here in St. Paul, District 65B at the Carpenters, where I represent, and I am excited because our Vice President Harris has chosen our Governor Tim Walz to be her running mate for that vice presidency. And we are starting strong from Minnesota across the entire
Taxkiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Welcome, everyone. Introducing Ramad Pay's new Text to Pay technology, a revolutionary solution for secure remittance payments through a simple text message. Our process starts with the Ramad Pay agent entering the sender's and beneficiary's information into our system. The sender then receives a text to pay message on their phone with a secure hyperlink to make the payment. By clicking the hyperlink, the sender is directed to a secure PCI compliant payment page. The sender enters their debit card details on the user friendly and secure payment page. After submitting, the payment is processed securely and both the sender and agent receive confirmation. Text to Pay makes remittance easy, secure, and convenient. Try it today with Ramad Pay.